Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Hebelkay Xaashi oo sheegay inuu afka biyo ku haysto oo aanu hadli karin, xukuumadda haa iyo maya oo ka laabatay cashuurtii ay shalay uun soo rogtay, taliska bilayska Somaliland oo war ka soo saaray dhacdo baraha bulshada gelgishay, wadkii oo ku tiraabay in xisbigii Kulmiye nafi u geystay Saylici oo sulo waddan iska dhiibay, fanaan Khaalid Kaamil oo hees u qaaday qase dhowr iyo toban caanamaa lugta uga xidhan, isku dhac u dhexeeya Ciise Muuse Gadoosan iyo ciidamada qaranka oo dad ku dhinteen, xukuumadda madaxweyne Ciro oo Saylac ka dhagax dhigtay birqalax biyaha badda macaanaynaysa, xildhibaan Kooshin oo gobada ugu dhiijiyey wixii yamyam iyo qadhaadhweyn ura, iyo weliba xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay in golihii wakiilada Somaliland noqdeen dar laga inaabsaday oo aan dan iyo heelo toonna ka lahayn waxa lagu hayo bulshadii soo dooratay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe sara dhamantiin muuqaalada soo sheergareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faale ah aad haysaan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon, soo dhow baan ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena maanta, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee Kah oo ay warbaahintu su-aale weydiisay, Calow, su-aalihii ka gaabsaday, waxaanu yidhi afkan biyo ku haystaa oo ma hadli karayo. Muxuu ka waday?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Wuxuu ka waday waa lagu yaqaanaa. Waxaa weeye markaad leedahay xisbiga mucaaradka, horta xisbiga mucaaradka maya, waa xisbiga Soomaali weyn wey. Isagaana da isku caddeeyaan, kumaanaan caddayn.
Waa garta.
Afkan biyo ku haystaa waan ku macnaynaya. Weliba wixii aan ku hadlay ee hore ciyaar bay ahaayeen buu leeyahay. Waxaa aad iga doonaysaa anugu inaan idhaahdo waxaan ahay xisbiga Kaah ee Soomaali weyn baan ahay.
Waa garta.
Waa intaa inta uu horta ka gabanaya. Anigu inadeerka waan aqaanaa.
Waa garta.
Soomaalida waxaa jirtaa ilmaadeer waa in istaqaano. Intaa kama badna.
Waa garta.
50 sannadood baanu istaqaanay. Wax allaale wax intaa ka badan oo uu sheegi karaa horta ma jiro. Waxa weeye waan werwareegayaayoo weliba hadalkii xiniya yeelo Ayaanan weli ka jawaabin buu leeyahay.
Aan kaa jawaabay. Waa garta, oo jawaab ay dhiman ba.
Waxba ay dhiman buu leeyahay. Gabiilena waxaanu imi buu yidhi, maaros baan ka qayb galay buu yidhi, mise sitaad awel.
Maye, istaadka ma xawley?
Waa iska midune waxaan.
Maye, meher buu ka qayb galaa.
Meher buu, ha, meher buu ka qayb galay miya? Gabiilena intaasaan imi buu yidhi, oo imika inaan wax sheegsheega dooni maayo.
Waa garta.
Marka waxa weeye intuu la gabanaya waa intaas. Markuu tago dibadda ayuu intaana odhanaya, oo imika haddana wuxuu isleeyahay waa lagu xidhayaa.
Ma isagoo masabka intaa leeg haysta buu baqaya?
Masabku haysta waa keedii.
Dee guddoomiye dhan oo miyaanu ahayn xisbi mucaarada?
Adan waxa weeye waxaa sharciga la yidhaahdaa meel buu leeyahay. Qofku kuma gaban karo masab baan hayaa.
Waa garta.
Maxamed Abiib waa la soo xidhay, soo maaha? Markuu xadka ka baxay baa dee la xidhay, soo maaha? Xildhibaannimadu maaha gaashaan lagu gabada maaha.
Guddoomiyaha xisbiyaduna ma noqon karaan?
Waa isla midun dee. Waa he.
Waa isla mid.
Waa isla mid. Marka waxaa leedahay lacagtan aad doonayso, anigu aan kuu sheego. Horta waxaa sidaa kaaga qaylsiinaya waa lacag. Lacagtan aad doonayso horta cidi ku aamini mayso. Intan iminka aad ka baanaysa ku aamini mayso. Waayo Waddani baa cagta soo mariyey meel walba gacanta. Meel walba Waddani baa carabka mariyey oo beenu sheegay.
Waa gar.
Xasan Sheikh buu ka qaatay oo guddidii Daarood buu ka qaatay ee la odhan jiray DD5 yaa la odhan jiray.
D5.
D5. D5 buu ka qaatay. Soo laba maaha? Beelaha Hawiye oo dhan lacag bay sasaareen see u dhamaayeen. Ee qurbaa joogay iyo gudaha joogay. Lacagtii bay u shubeen. Jabuuti dowladda iyo shacabkuba way bixiyaan lacagta. Meesha la yidhaahdo Turkiya dowladdu lacag bay bixisaa. Meesha la yidhaahdo Gadar, Fahad Yaasiin baa ka soo qaado, lacag bay bixisaa. Meel walba Waddani baa horta carabka mariyey. Waxaanay u sheegeen, war waxaad doonaysaa soo Soomaali weyn maaha.
Iyo inaan la midowno.
Anaa keenaya buu yidhi Daciro.
Ee igu shuba lacagta.
Igu shuba lacagta. Dowladdii ninka xajisa baan ahoo laandheero ah oo dalka ugu ballaadhan, ugu deegaan ballaadhan, wixii ay shubi jireen Ayuu de ku shubay oo iyana run bay moodeen.
ayuu shubaa. Waay, ila waa Carabi waxaa.
Markii uu kursiga fadhiistayna 360 digrii buu wareegay.
Waa garta.
Oo uu yidhi keeye.
Oo waa kii laa Xasan Sheekh wana khiyaameeyey.
Waana khiyaameeyey. Markhaatigaaga shada Allahu fura, soo maaha? Wuxuu ka degay bahashi Israa'iil ayuu ka soo jeestay. Ila meel kale uu kaga gabado madaafiicda caligeriga garan maaye. Halkaasuu ka soo jeestay. Dabeedna wuxuu yidhi haddaba kusoo fadhiistii ku yidhi. Sida ciyaalkaba u hadale dabtii buu la hadla. Marka waxaa leeyahay ninkan iimaanka le reerka iyaga ah. Aadhe adeer, wallaahi bilaahi oo tallaahi shilin heli maysid. Kowdhadii halkaana Waad ka dhimanaysaa.
Ay ku daalin.
Halkaana shilin ka heli maysid. Iyo gambo.
Ay ku daaleen.
Afarta wadaade halkan werwareegaya ee munaafiqiinta ah ee laba wajiilayaasha ah waxay ku siin karaan waa maalin iyo labay wax ku dhiibi karaan. Maalinta saddexaad waana qaadnaayo, waxay yidhahdaan martida kuu soo hoyata, iyagaa hadda qof ba hoyin. Waxay yidhahdaan xadiis baa odhanaya martida kuu soo hoyata 3 cashay kugu leedahay. Maalinta afraad dee way kaa xidhanayaan. Maba maalintii u horeysaana bixin karinba.
Kuwa halkan jooga.
Kuwa halkan iyagaa lacag la siiyaayoo la sasabayaayoo umalmadoobe. Ninka ogaadeena Kenya jooga ayaa iyagiyo kuwa hawiyahaba wax yaroo usoo qaybiya oo Sacuudiga kasoo dawarsaday ayuu siiyaa.
Waa ku daalin baad leedahay.
Ha ku daalin, ha ku daalin jeedaan.
Waaya.
Waa heesi lahaa caawa, codkayga yar xidhan, iga raalli ahaada.
Waaya calow.
Toddobaadkan waa la wadayaa, toddobaadkan.
Waa la wadayaa. Waayo, heestaa dib inoogu dhigo, habeen dambe inooga dhigo. Xukuumaddii haa iyo maya oo ka laabatay cashuurtii ay shalayto uun soo rogtay, bal ka waran.
Waxa weeye mid bay ku khaldan tahay. Waxay yidhaahdeen dadkii bay yidhahdeen, ganacsatadii bay yidhahdeen lacag ka qaada dadka.
Dadka waxay
Adigu waxaa moodayay dadku 80% wuxuu wax ku iibsadaa waa saadka. Soo maaha?
Waa elektroniga adigu.
Waa lacagta elektroniga ah ayaa moodaya in la dul saarayo dee.
Oo markaad iminka istiraahid matalan waa 100 dir, 102 iyo bar baad dirsamayey ayaas lahayd.
Laakiin waxay yidhahdeen dadka lacagta ka qaada.
Oo qofkii $100 wax
Ganacsatada way hadashay, waxay yidhaaheen idinkoo askar wataan ka qaadi kari weydeen.
Markaad cashuurta urureysaan.
Aniga maxaa meheradeeda arbushi gelinaya?
Ee qofkii waxay iga iibsaday.
Dabadeedna waxay noqotay inay dafiraan oo ay yidhahdaan mamaadaan odhan oo wallaahi oo bila dhaarun baa u harsanay dee.
Yaa dafray?
Ee dowladda.
Oo maxay tiri?
Iyo waxay yidhahdeen mamaadaan odhan anigu.
Warkaas waa been buu ahaa. Oo wahaa iyo maydaa sheegsiyey.
De hadda. Marka waxa weeye jacaylkaygu bari galbeed mayaan geesa u jire malaadeoga gubaan gesuunbuyga xiga, malaadeoga gubaan gesuunbuyga xiga. Gabadhaasi markay heesaysa waxay leedahay jacaylkaygii dhan uu jiro waan garan waayay. Jacaylkaygu bari galbeed xaggaa iyo buurta guban geestee buu iga jiraa. Macni tilmaamay leedahay, sooma?
Waaya, dhinacu iga xigo. Haye, xukuumaddii markaa
Xukuumaddii maanta waxay tidhi sidii un bay tidhi. Xagge xaggan iga xiga mise xaggan? Waaba shako casri ah, bahaa iyo mayadii baa dhawey.
Waa dafraad caadiya.
Walaalaheeda muslimka ah.
Waayahay. Taliskii bilayska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu war ka soo saaray dhacdo baraha bulshada gelgishay.
Waa maxay de?
Waxa weeyaan askar
Balugariir baa ka dhacay waddanka.
Maye, wax aada sii weynba maaha, wax weligeed ba dhici jiray. Ciidamo loo diray qof waaran maxkamadeed loo gooyey ayaa muuqaal laga soo duubay iyaga oo dhulka la dhacayo, cadaabaa jirsiinaya qofka ay soo xidhayeen. Markii ay baraha bulshada gashay arrintaa, taliska bilayska ka hadlay. Askartii falkaa geysatay waa lasoo xidhay, jilasha ay ku wada jiraan. Dhawaana maxkamadaha la horkeenayaa baa la yidhi. Ka war arrintaa.
Waxa weeye waa waxyaalaha uun maalin walba iska socdee. Horta waxa askari lahaa kuwa caalamka iyo kuwana waa isku mid. Ku tagrifalka iyo xadgudubka ma daayaan askartu. Horta waa dhaqan. Ama military ha ahaado ama ha ahaado ama bilis ha ahaado. Waxaa askari la yidhaahdaa horta ma daaya xadgudubka. Itaal kasta ha lahaado. Kuma lihiidda way sameeyaan, laakiin way haba yaraato ma daayaan. Kuwan inoo ka soo xag jirana waa ciidan afarta koona laysaga keeno. Horta nimanka bilayska la yidhahdo, anigu aan idiin sheege, reer waliba ninkuu ka soo quustay ee uu faraha kala soo baxay ayuu horta keenaa. Laakiin si balmid baa fududaynaysa waxba. Waxa weeyaan waxaa ku filan iminka gobolka Maroodisooxo keliya dirta sabti 1000 kamaradood baa ku filan.
Oo midba meel lagu xulo.
1000-ka kamaradood marka uu askarigu howlgalka leeyahay ayaa lagu xidhayaa dee. Halkaasuu imanayaa, waa lagu xidhayaa, waa la qafilayaa gebigeeda. Inta howlgal loo diro kamaradana lagu xidhayaa.
Ma qofkiiba, ma askarigiiba lagu xidhaya?
De askarigaa lagu xidhayaa, ha, halkaa madaxa lagaga xidhayaa.
Qof kamarad lagu xidhayo maxaaba looga dirsanaya marka hore shaqo oo dee laga shaki qababa?
De maya, waa in
Qaab kale oo loo baadho ama loo socdo.
Dhegeysanayo. Askariga markuu qofka soo qabto, marka howlgalka loo diro, habeenkii markuu gaarka hayo, subaxii baa la eegaya wixii takrifala ee uu sameeyey halkaasi ka soo baxaya.
Oo markaa waaye calow, waxa ciidan bileys joogo oo dhan marka kamaradooda la daawado ilaa xalay ilaa waaguntu beriyo.
Waayo.
Markaa dabeetana
Waa automatiga, waxaa la daawanaya waa waxay samaynaysaa waa saacado koobane. Waxaa weeya waa la diyaarinaya gebigeedaba. Bari waa la barogaraaminayaa, mar qoray soo wada marayaan, waa saa loo eegaya. Dowladii xataa waxaa loogu xidhi karaa santraalka laga diro, taliska bilayska oo kale, saldhigga dhexe ee Hargeysa oo kale. Aan kuu sheego, qaybta bari iyo qaybta galbeed baa loo kala qaybinaya.
Haatan maa tiraahid jib yaroo ama aragti ama kamaradoo kala ayaa dariiskiisa Dariiska ama qalabka hoosto dee lagu xidhay.
Dee waa ama jib ha noqoto. Waa Dhegeyso, ilaa askarigii wuu ogyahay kamarada lagu xidhaya.
Dabeetana Damee hadduu og yahay.
Askarigu ma waxaad leedahay Miyuu furi karaa? Waa la qafilayaa. Adaa xidha, waad qafilaysaa gebigeeda.
Waa gartaa.
Waxaan dee caalam baanad marine, adagaa dunidoo dhan mareedna weydii.
Xaggaad martaa?
Gawdhadii.
Jabuuti waxaana ba tagtaa.
Waa dhegeyso. Markaa dee arrintaas waxay noqonaysaa waa in la helo. Askari kasta halkaas ka akhrisanaysaa. Isagoo qofka dhirbaaxyar hadduu ku dhufto waad abaal marinaysaa. Qof baa lagu diray, soo maaha? Dee waad keenaysaa uun.
Hadduu isgeejiyana?
Hadduu iskiijiyana de qoyar baad soo kaxaynaysaa. Iyo adigoo dilaya iyo adigoo dhirbaaxa la dhacaya.
Iyo adigoo sidii maanta u gelayay, maanta waxaad moodaysiba dhugtaasaa lagu hayay ninka.
Gawdhadii. Marka waxa weeyaan wasaas.
Calow, miyaanay ka wacnayn waxaan aad leedahay kamarad baa lagu xidhay riwaayadahan? Miyaanay ka wacnaynba iyagoo marka hore qaab dhismoodkooda, tababarkooda, nidaamkooda, wixiiba dib loogu noqdo?
Waxaa uma haynan iyo wakti uma hayne. Waxaanu ku nidhi bilayska waxaa lagu soo daraa reer waliba ninku ka cawdibilaysay ayaa lagu soo daraa. Gawdhadii. Adaga waxaa iiga sheekayne hagaagi maayaane. Taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta bilayska ayaa eedda iska leh.
Waayo?
Gawdhadii. De waxaa weeye dadka ay qabanayaan ee ay shaqaalaynayaan waa inay dib u raacaan raadkiisa.
Marka hore baa garoonkiisa dambe.
Baa garoonkiisa waa in la raaco. Gawdhadii. Waxaad moodee la iska soo qorto. Mid walba reerkeedu keenaya, qaybta keenaya iyo xaafadeedu keenaya. Gawdhadii.
Waa hawl iyo hawl.
Waa hawl iyo hawl.
Waaye calow, ka soo guri qodobkaana. Fanaan la yidhaaho Khaalid Kaamil ayaa hees uu qaaday darteed wuxuu muddo dhowr iyo toban caanamaal ah ugu xidhan yahay Hargeysa.
Maynan buu u qaaday markaasoo u caayay?
Maye, inantaaba la qaatay. Qasuu qaada.
Qasha?
Ha.
Qasha, qasha.
Reertii Falastiin, Qudus dee walaasheed. Qasa ayuu qaada. Dee waxaa lagu leeyahay hees iyadaan soo bixinba ayaa laga war helo ninkii dee saas ku xidhan yahay.
Marka qasaba hooyadii baa le?
Dee maye, ma lahayne, Falastiin baa leh.
Marka muxuu ugu heesaya sabab?
Dee miyaanay loo heesi karin oo aan caadahayn?
Maxaa lagu heesaya? Muxuu markii hore uu u qaadi waaya heesta?
Markii intaan la ictiraafin.
Markii Israa'iil ictiraaftay sababta u qaadaya maxay tahay? Ii sheeg.
Dina way ku soo beeganto malaha.
In la xidho daayo kartay ahayd in lagu tunto oo intaa la qaado, intuu xagga hore iyo xagga dambeba dhiig markuu kasii daayo, in diyaaradda la saaro, dabadeedna la geeyo Qasa.
Lagu tuuro
Wase saa loo dhex dhiga bay ahayd.
Oo la dhaho halkaa joogada.
Halkaa dee joog. Naag iyo naag budhaa.
Oo joog halka oo ku nolow.
Marka ka yaro horta way edab daran yahay, heshiisu waa akhlaaq xun yahayba.
Waay, maxaad ku haysataa?
Kan horena wuxuu kusoo qoray Facebooka: "Anigu sababaan Soomaaliya iyo Somaliland u kala dhaweystaa meesha maba taalo. Reerkaygu Caynaba xaggaa ka xigaayo, biyo ma gaadhaan oo waxba ma gaadhaan oo caws looma geeyo, riyihiisu waa bakbaktiyaan." Wax noocaasu dee ka hadlayay.
Haye, ilaa riyu gaadhay. Waay.
Marka kale waa edab daran yahay, waa anshax xun yahay.
Waa al xukumaad leedahay.
Hala xukumo horta, kaaha loo geeyo marka hore. Kaah horta waxaanu ku qarinayna ma ogin. Kaah dhaqan xumada ay dalka ku soo kordhisay ayay noogu dartay tanna. Gawladii. Marka hore waa in kaah la geeyo. Marka kaah la geeyo, dabadeedna la qaado, qof kaahna lagu daro oo la geeyo Qasa.
Qofka ka ama ninka cas ba socotaa?
Dee mooyi, maan garanayna anugu.
Oo qof ka mid ah un de. Waaya.
Ama de kuwa xidhan ee agaasimayaasha waxaa loo haysta la yaqaano lagu dara dee.
Ee kaa ka mid ah. Haye.
Hayadii.
Waaya calowge, degmada Shiikh maxaa ka soo kordhay? Wararbal maqlaye.
Degmada Shiikh meesha la yidhaaho waxaa weeye ama ina ama kiinaaye ina wada cad baa dee yeelanaya. Ama qarankaa yeelanaya. Gabladii. Nin baa shalay ku dhintaa la yidhi. Waan u tacsiyadeynaya ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay ninkaas. Meesha Sheikh la yidhaaho wax kalaa ka socda. Ama inanka yare Halkan jooga ama inankaa yar baa yeelan doona ama qarankaa yeelan doona.
Dee maana degmadiisii hayn oo aan isaguna muwaadin reer Somaliland ahayn?
Degmadiisa ma cid baa tiri ka guur?
Maya, ma odhane. Horta waxa la isku leeyahay war ma haysaa?
Dee dhul baa laysku leeya laleeyahay.
Dhul weliba danta guuda.
Dee danta guud waxarun bay la xidhiidhaayoo dhaqan xumadiiba meesha ka dhigay baa dee weli ka socota.
Waay, tiibaan damin.
Ya.
Tiibaan damin miyaa?
Tiibaan damin.
Haddaba ciidamada qaranka ama ciidamada qalabka sida militarigu oo war ka soo saaray arrintaas waxay dhaheen ninkii dhintay magtiisina naga qaadanay, aaskana waan bixinayba, arrintii kale shaqadii wixii la isku hayee dhulkaa danta guudana Waan ka wada hadlaynaa bay dhaheen oo aaska kadib.
Maalin dhawaad baa waxaa maqlayay. Anaaba walana waxaa maqlayay xaruntii ciidamada qaranka, xaruntii tababarka ee dee weligeed shiikh ahaan jirtay ayaa la weerara. Iyadoo maalin ayaan daawada. Ma waa maalintaasaa ay sheekadu bilaabantaan filaya.
Hahe, waa sheekada adigu dhulka la isku hayaana waa taa danta guud ee ciidamada lagu tababaro.
Inankanaad leedahay miyaan muwaadin ahayn? Adigu miyaanaan muwaadiniin ahayn? Aniga shiikh yaa igale iminka hadday tago.
Dee waxa kale ciddii degtay deegaanka.
Dee cidda degtay deegaanka ahi lacag kuma lehe. Meel baan ka iibsanaya, waan degayaa dee.
Dee waaye, kanaad sheegaysaana intuu taga buu Qorilugud ka iibsanaya dhul.
Dee miyaan u diiday? Ha tago. Laakiin halkanaan leedahay habeen wad buu lahaa saldhig lama bixin karo, waa kuwaa degaya ha ka soo qaata hadeer. Ha diidatay iminka hadeer waa kuwa Berbere degay dee.
Ee u tago dee kuwaas.
Bal ha u tago.
Oo waxa ka dul dhaho.
Marka waxaa weeye dalka dee dowlad baa ka mas-uula. Wasiirka arrimaha gudaha waa reer Sheikh. Taliyaha bilaysku waa reer Dacar Budhuq. Dowladii bal waxa uu ka hadlaya inanka yari doonaya inuu noo sheego.
Ee ay mas-uuliyiinta way noo sheegi waayeen.
Ay noo sheegi waayeen. Maxay dee tahay?
Wax la baadhayo.
Waxaa weeyaan dadka magacooda in uu isticmaalo dee waa edab daro.
Waan gartaa.
Dowladdii. Marka waxaa weeyaan waa u tacsiyadeynaya marxuumka halkaa ku dhintay.
Reer Sheekh maxaad leedahay?
Reer Sheekh waxaa leedahay, anigu waxa culubatay dee garan maayo. Ama wax cad soo sheega. Ya. Ama dee maalin walba idinkoo dad waaweyna inama yaryaroo ciyaal inta jidhiidina fufaan. Dee hawaaladina waayeelkiina meesha jooga. Dee hawaaladina.
Waa ku dhinimanaa.
Ceeb iyo naaqusnimay dee idinta. Ceeb iyo naaqusnimo waxaa idinku filan in maalin walba ciyaal idin kiciyaan oo raggii waaweynaa oo dhagxa sita iyo islaamihii iyo hooyooyinka ahaa. Daadeer waxa loo dul qaadan kara
Oo khasaara dhaco dee hooyo iyo aabba midha ku dhintaan.
Wallaahi waxaa Ilaahay ka yaboorsanaysaa weli ma dhawaa. Ilaahay waxaa ka doonaysaana ka yaboorsanaysaa waa Ilaahowna rog ya. Marka waxaa weeye rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara baad doonaysa. Waxaa Ilaahay waxaa ka baryaysaan eedhe inuu masiibadda idin keena ka baryaysaan. Dee anigu waxaan leedahay ashahaata oo toobad celiya oo Ilaahay ka baqa oo waxaasu maalin dambe yaa laydinku arki.
Oo xaqa kusoo noqda. Waayaalo, su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeena, Maxamed Abiib wuxuu aad u dhaliilay cashuurtan ay dowladdu soo rogtay ee haddana ka noqotay. Wuxuu yihi golihii wakiilada iyo baarlamaanka Somaliland waxay noqdeen qaar laga inaabsaday bulshadii dooratay oo waxaas culays la saarayo xukuumadda saarayso ayay ka aaminsan yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi ama meesha banneeya, kuraasta dadka u banneeya, ama dadka iyo bulshada u dooda oo dee arrinkaa ka hadla.
Maxamed Abiib mid quri aaminsan yahay. Bulshada u dooda markuu leeyahay, bulshada kiciyuu yaqaanaa isagu. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo yow ninkaa mushkilad baa haysata. Hadduu ninku hadlo oo bulshadiisa u doodo, wuu dhaliilayaa. Bulshada dagaalama buu yaqaanaa.
Dee waxaa buu lahaa meheradaha la xidho oo waxba yaan la iibin.
Wakaal dee. Ninkanu wax kale ma yaqaano. Ninkii bulsho ka wakiila ka socdo, bulshadaada kiciyo, dagaal geliyo, ha dhintay oo khasaara ha dhaco, sidiisii intuu Boorama ku dhex wareega ha yidhaahdo dhakhaatiirta waxaa leeyahay iisoo tiriya Dadka dhintay iisoo tiriya.
dadka dhintay.
Beenna ha ahaadeen, beenna ha ahaadeen, tirada ha isku yaraynina. 130 soo qorta, 40 soo qora. Ismaaciil Cumar Geelaan u gudbinaya. Idinkana lacag buu idin siinaya, anigana lacag buu siinaya, soo maha? Ya. De waxa weeye
Nin bulshadan dan u haya ama wax dan ugu yeedhaya ma jiro.
Maba jire. Muxuu yaqaanaa Maxamed Abiib? Ninkii golaha wakiilada fadhiya uga bulshada dadkii kusoo doortay kici.
Waa si Somaliland ba u qayliso.
Gebigeed waa u qarxdaba. Dowladii waxaa laala wixii khasaaro dhaca uu qartaayo Ismaaciil Cumar Geelle u gudbinaya.
Markaa maqribii madoobe Ismaaciil.
Dowladii Ilaahay buu yaqaanaa, Ilaahii makhluuq khalqalbasharka ahaa ee cirka iyo cirka iyo samooyinka iyo inta udhaxaysa lahaa ayuu yaqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa isagaa loo qoraya, loo genaya.
Isagaa loo qoriya, waa loo gudbinaya. Qaala inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa leedahay waxa weeye Anigu koodhan maayo toobadkeen. Oo dee ma jeedid. Gowladii dadkan aad leedahay loo doodanaa. Adigu dagaalamina mayno, dhagaxna qaadan mayno, qarankana ka hor iman mayno.
Dalkaygana burburin mayno.
Dalkaygana burburin mayno. Sida kaana yeeli mayno. Kaabaa tahay, kaa u tag halkaasay ay ka socoto wejihu balaa'akum. Balaaya wejiyadiina ha ahaato baanu leedahay.
Dacal isugu baydha.
Dacal isugu baydha. Dhinac naga xiga. Maalin dhaba laydin halaagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacantooda gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan uga ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan uga ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.